Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka qayb galay xafladda dhaqangelinta heshiiskii badda ee Soomaaliya iyo Turkiga ay galeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo furay mashruuca mideynta adeega korontada dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa xariga ka jaray garoonka kubadda cagta ee Doctor Ayuub Jenyo oo laga hirgeliyey degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Qatar oo si kulul uga jawaabtay eedeynta Israel ee ku aadan wadahadalada Xamaas iyo Israel. Habi wanaagsan daawadayaal, waa 23-ka bisha afaraad sanadka 2024-ka. Qodobada ugu waaweyn warka telefishinka ayaa daawateen, u diyaar garooba warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay xafladda dhaqangelinta heshiiskii badda ee Soomaaliya iyo Turkiga oo ka qabsoontay mid ka mid ah maraakiibta dagaalka oo yimid dekadda Muqdisho. Sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Shuceyb Maxamed Cali.
Ve kader birliğimizin bir nişanesidir.
Booqashada maanta ee markabkan dagaal oo soo booqday magaalada Muqdisho TCG Kınalı ayaa qayb ka ah heshiiskii difaaci iskaashiga dhaqaale ee dhowaan aan wada siixanay, waxayna muujinaysaa saaxiibtinimadeena, walaaltinimadeena, iskaashi iyo aayaha wanaagsan ee aan la wadaagayno Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabadda dhaqangalka heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha Soomaaliya iyo Turkiga, taasi oo ka dhacday dusha sare ee markabka dagaalka ee lagu magacaabo TCG, kaasi oo qayb ka ah howlgalka Turkiga ee ilaalinta xeebaha Soomaaliya iyo dib u dhiska ciidamada badda dalkeenna. Munaasabadda oo ay goobjoog ahaayeen saraakiil sare oo ka socday ciidamada badda Turkiga iyo danjiraha dalkaasi u fadhiya dalkeenna ayaa lagu soo bandhigay ahmiyadda dhaqangalka heshiiskani u leeyahay xeebaha Soomaaliya iyo adkeynta xiriirka walaaltinimo ee qotada dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gaaridda maalintan ku tilmaamay mid taariikhi ah ayaa carabka ku adkeeyey in heshiiskani meesha ka saari doono dayicii hantida ummadda Soomaaliyeed ee dhex ceegaagta xeebta dheer ee dalka.
Maanta waxay tilmaam cad u tahay heshiiskii aan galnay Soomaaliya iyo Turkiya bishii February ee sanadkan bilowgiisii in ay mirodhal u noqday, howshiisiina ay bilaabatay. Maanta markabkan inuu yimaadahay waxay daliil u tahay heshiiskii inuu socday oo u dhaqan galay. Waxaa kaloo rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto halkan mahadcelin iyo hambalyo iyo bogaadin intaba aan u mariyo dadka Turkiya, anoo usii marsiinayo madaxweynahooda walaalkeen Rajab Tayyip Erdogan.
Madaxweynaha ayaa tilmaamay in heshiiskani horseedi doono in la gaaro Soomaaliya ku filan difaaca iyo ilaalinta xeebaheeda oo hadda dhibaato ba'an ay ku hayaan maraakiib shisheeye, kuwaasi oo qaarkood ay jariif ka wadaan, halka qaybo kalena ay ku shubaan maadooyin sun ah oo halis ku ah noolaha ku nool baddeenna.
Ma dheera maalmaha ciidanka badda ee Soomaaliya ay biyaheenna si buuxda u ilaalin doonaan ayagoo keligood ah. Maalmahaasi way soo socdaan, waana soo dhow yihiin, intii horena waa ka dhow yihiin. Inay soo dhow yihiinna waxaan aad iyo aad mar kale mar kale ummadda Soomaalida ugu sheegayaa heshiiskii aan galnay iyo garab istaagga walaalaha Turkiya ayaa maalmahaas aan baddeenna inaan keligan ku filnaanno aan gaari doonno soo dhoweeyey, oo wakhtigii dheereed ee hore noogu soo qaadatay ama mid dheeroo kale ay nagu sii qaadan lahayd ka soo gaabiyey. Brobagandada, dacaayadaha, wararka tafsiiraadka ama fasiraadda xun ee laga samaynayo guud ahaan xiriirka Soomaaliya iyo Turkiya ama gaar ahaan heshiiskii dhowaan ee bishii February sanadkan aan galnay, dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu sheego waa waxba kama jiraan.
Acilen imzalanan Savunma ve Ekonomik İşbirliği Çerçeve Anlaşması.
Danjiraha dowladda Turkiga oo fadhiya dalkeenna Mudane Alper Aktaş ayaa tilmaamay in heshiiskani uu yahay mid taariikhi ah oo ahmiyad u weyn labada dal ee walaalaha ah, islamarkaana Turkiga ay ka go'an tahay difaaca madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Danjiraha oo sidoo kale madasha ka akhriyey khudbad dheer oo uu soo qoray wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Mudane Hakan Fidan ayaa yidhi: waxaa naga go'an ilaalinta madax bannaanida iyo qarannimada dhuleed ee Soomaaliya. Booqashada markabkani waxa ay qayb ka tahay heshiiska iskaashiga Turkiga iyo Soomaaliya ee aan wada galnay. Waxaan samaynaynaa wax walba oo aan ku ilaalin karno amniga iyo madax bannaanida Soomaaliya.
Innaga oo aaminsan in amniga Soomaaliya uu qayb ka yahay amniga Turkiga. Munaasabadda dhaqangalka heshiiska difaaca iyo iskaashiga dhaqaalaha ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa kusoo beegantay maalinta munaasabadda 140aad ee qarannimada dalka Turkiga, taasi oo ka turjumaysa ahmiyadda uu labada dal ugu fadhiyo heshiiskan taariikhiga ah. Shucayb Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, dekedda Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta furay mashruuca mideynta adeega korontada dalka, kaasi oo wax badan ka bedeli doona ama qeyb weyn ka qaadan doona horumarinta korontada dalka. Warbixinta warkan waxaa eegaya wariyahayaga Nasra Bashiir Cali.
Marka shirkadaha isku noqdaan, idinku isku noqdaan. Aniga waxaan rabaa masaajidda bilaash in lagu siiyo koronto, in loo xiro, waa inay ku jiraan, waa inay masaajid ku jiraan, isbitaal iyo dugsi iyo masaajid, dugsiyada Qur-aanka waa inay ku jiraan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta ka qayb galay heshiis lagu mideynaya qaar ka mid ah shirkadaha korontada bixiya ee magaalada Muqdisho, si shacabku ay u helaan koronto qiimo jaban, awood leh oo la isku halayn karo. Heshiiskan ayaa horseedaya fursado waaweyn oo wax ka bedelaya korontada dalka, taasi oo fursad siinaysa ganacsatada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in dalka laga hirgeliyo adeeg koronto oo ku filan, taasi oo ay awoodi karaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Runtii waan hambalyeynayaa, maxaan ku dhahaa, heshiiskan iyo saxiixan. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda, waxaan u mahad celinayaa shirkadaha. Waa nooc step yani wanaagsan oo la qaaday iyo stage fiican oon soo gaarnay in inta lasoo negotiate gareeyo, Soomaali wada fadhiisato, balaayiin lacag isku darsato oo dhahdo waan isku daraynaa. Aad iyo aad bay u fiican tahay runtii, way qurxin doontaa xarkahan faraha badan eed sheegaysana fofoosha xun ee meel walba yaallay inaga yarayn doontaa. Waxaan ognahay hadda un maydaan soo bilaabin, bangiyadaa soo bilaabay, telecommunicationkaa soo bilaabay, isku tagga waa soo socday, waa la wadaa.
Heshiiskan ayaa waxaa kasoo shaqeeyay Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka cusub ee wasaaraddaasi, Mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame, ayaa xusay heshiiskani uu ahmiyad weyn u leeyahay qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed.
Haddii Kenyana ay qiimaheedu jaban yahay, dhowr iyo toban senti yahay, Etoobiya oo inagu dhoweyna uu 7 senti yahay, marka ma geli karo arrintaas. Annagoo ka wada duulayna, shirkadaha runtii aad bay usoo dhaweeyeen arrintaana, waa nooga xoogaalsan yihiin. Waxaan aada ugu ammaanayaa saddexa shirkadooda maanta inoo fadhiya oo dadaal aada u badan ka soo galay oo wakti adag kusoo shaqeeyey. Maanta waktigu waa fiican yahay.
Dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa maanta xariga ka jiray garoonka kubadda cagta ee Doctor Ayuub Jenyo oo laga hirgeliyay degmada Balcad gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo lagu talagalay in qeyb inu ka qaato isdhexgalka bulshada. Wariyahayaga Saadaq Socdaal ayaa warkan soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray degmadani Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana degmada kusoo dhaweeyey bulshada qeybaheeda kala duwan iyo maamulka degmada Balcad, ugu horeeyay gudoomiyaha degmada Balcad ee Qaasim Cali Nuur Furdug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa xariga ka jaray garoonka kubadda cagta ee Doctor Ayuuba oo si casri loo dhisay iyo mashaariic kale oo laga hirgeliyey gudaha degmada Balcad. Socdaalkan madaxweyne Cali Guudlaawe uu ku yimid degmadani Balcad waxaa ku welinayay xildhibaan Cusmaan Xaadole, xubno ka tirsan golaha wasiirada baarlamaanka ah ee Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale. Madashan lagu soo dhaweynayay madaxweynaha waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur Furduga.
Xafladda maanta xarig jarkeeda u joogno waa mashaariic laga fuliyey degmada Balcad, mashaariic waaweyn ay ka mid tahay garoonkaan hadda joogno uu ka mid yahay, isbitaalka qeyb, isbitaalka guud ee degmada qeybo ka mid ay yihiin, isgoolaad tiro badan, ceelal, mashaariic aanan soo koobi karin, beero la falay, dad agab la siiyey, waxyaabo tiro badan oo degmada laga sameeyey.
Boorkaa ka turjumaya inteeda badan. Marka mudanayaal iyo marwooyin, xafladda waa xaflad noocaase mashaariic laga furiyey degmada oo xarig jar oo u samaynaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa kaloo jirto mashaariic dhagaxdhig loo samayn doono ay samaynayso, ay fulinayso hay-adda Islamic Relief International oo ayadana goobjoog nagala ah. Ayadana insha Allah way jiri doontaa. Waxaan rabaa inaa idhaahdo, mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhawaada degmada Balcad.
Munaasabadan lagu soo dhaweynaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa goobta ka hadlay mas-uuliyiin.
Waxaan maanta u joognaa halkan furitaan mashaariic badan ay ugu horeyso garoonka degmada Balcad. Guddoomiyaheena uu hore u sheegay, madaxweynaha hiilintiisa iyo dadaalkiisa ayaanu ku helnay iyo guddoomiyaha maamulka degmada Balcad, aad ayaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha. Waddada u dhexayso degmada Balcad iyo Jowhar oo aad u burbursan inuu codsigeeda naga qaato oo dhismaheedii iyo dhagaxdhigeedii oo noo fududeeyo. Waxaan kaloo codsi diyaar u nahay wakhtiga nagu yar awgiis maamul in loo sameeyo golo deegaan degmada Balcad oo diyaar ee u tahay. Dhammaanteenna aan ka sugayno guddoomiyaha inuu ogolna yidhaahdo. Balcadna way israacsan tahay, kuma kala raaracdo.
Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, labada gole ee golaha wasiirada ee golaha xildhibaanada, xildhibaanka federaalka saaxiibkayga Xaadoole, saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo waktiga ilaalinayo, maaragtay, soo koobayo, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad reer Balcad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaybgala madaxweynaha xaflad mashaariic horumarineed ee laga fuliyey degmada Balcad in xiriga laga jaro xirig jarkeeda. Waa ku faraxsanahay in garoonka degmada Balcad oo maanta saan u egyahay iyo mashaariicda kaloo badan oo meeshaan lagu soo bandhigay oo hadda degmada laga fuliyey amba laga fuli rabo. Marka maxay ahaaday, waa ammaanayaa degmada Balcad iyo maamulkeeda, waa ammaanayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo howlaha uu ka wado qaar ka mida gobolka stateka Hirshabeelle amba gebi ahaan. Marka maxay ahayd, dadka Soomaaliyeed, dadka reer Balcad, waxaan idin leeyahay aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta xafladdan madaxweynaha kala soo qayb galo.
Ugu dambeyn
Iska kaashaday IOM iyo bulshada ku nool degmada Balcad, waa ku ammaanaa runti.
Safarkanuu madaxweyne Cali Guudlaawe ku yimid degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayuu imaanayaa iyadoo degmada markaasi ay sameysay horumaro kala duwan, sidoo kale mashaariico markaasi kala duwan ay degmada laga hirgeliyey. Saadaq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka sagootiyey xubno ka socday urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Africa oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa caasimadda Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa eegaya wariyahayaga Maxamed Nuur Johannes.
Munaasabada lagu sagootinayey xubnaha baarlamaanka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika ee loo soo gaabiyo EAC oo lagu qabtay qaybta VIP da ee garoonka Aadan Cabdulle ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xoghayaha guud ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaano, safiirka Soomaaliya u jooga dalka Kenya iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigan oo 3 cisho joogay dalka ayaa la kulmay guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyagoo isdhaafsaday arrimaha sharciga baarlamaanada sagaalka dal ee horumarinta urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Siborah Kering, Falxado Iimaan Deeqow iyo Mashaka Nigole oo ka mid ah xildhibaanada urur goboleedka iskaashiga Bariga Afrika ayaa ka hadlay soo dhoweynta, dadaalka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo mudnaanta maalgashiga ganacsiga iyo wax soo saarka.
We came to receive our sister partner state and be able to be with them to share some few issues, to let them know what they are expected of them.
Waxaan u nimid dalka aan walaalaha nahay ee xubinta ka ah ururka si aan ula wadaagno arrimo yar oo aan ula socodsiino waxa laga rabo.
We also shared what the treaty says. We also shared our rules of procedure.
Waxaan la wadaagnay waxa uu heshiiska ururku ka qabo dhinaca shuruucda, qawaaniinteenna iyo sida ay xilliga doorashada xubnaha baarlamaanka u dooran karaan ee ku soo biiraya ururka.
We also shared about How they can go about doing the elections of the members.
Coming to the community.
Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, oo hadal ka jeediyey munaasabadan, ayaa u mahadceliyey xildhibaanada Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika.
Fursadaa laga dhex arkaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hogaanka.
Maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa kulan saguutina u sameeyey dhakhaatiir ka timid dalka Finland, kuwaasi oo aqoontooda uga faa'iideynaya ardayda jaamacadda. Warbixinta warkan waxaa eegaya wariyahayaga Maxamuud Boolbere.
Maamulka Jaamacadda Ummadda ayaa kulan sagootina waxay magaalada caasimadda ay Muqdisho ugu sameeyeen dhakhaatiir Soomaaliyeed oo ka yimid dalka Finland oo muddo dhowr cisho ah ku sugnaa magaalada caasimadda. Dhakhaatiirtani ayaa muddo 4 maalin ah waxa ay siminaar ay siinayeen arday dhigata Jaamacadda Ummadda oo tiro ahaan gaaraya ku dhowaad 400 oo arday oo dhigata kuliyadda culuumta caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda, sida uu sheegay madaxa tababarada kuliyadda fayadhowrka guud ee jaamacadda, Axmed Maalin.
Dr. Idil oo takhasuskoodu uu yahay midwiferyga iyo nurseska, waxay dhahaan reproductive, maternal and child health, iyo xitaa maaragtay intensive care-ka iyo health crisiska ku takhasusay. Sidaa darteed kuliyaddu waxay qabanqaabisay barnaamij integrated ah oo waaxyaha kala gedisan ee kuliyaddu ay ka kooban tahay loo qabtay in ka badan 400 oo arday oo isugu jira ardada foundationka iyo ardada sanadka labaad galaysa ee ardada nurseska. Runtii muhiimadda weyn ee uu lahaa wuxuu ahaa ardada routine activitieska iyo classeska caadiga ahi kuma
Dhanka kale, guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Ummadda, Xasan Cusmaan Gacal, oo kulankaasi soo xiray ayaa waxauu sheegay in dhakhaatiirtani Soomaaliyeed ee ka yimid dalka Finland ay anfacayaan dalka, loona baahan yahay inay ku daydaan dhakhaatiirta kale ee Soomaaliya ee ku maqan dalka dibaddiisa si aqoontooda ay dib ugu soo celiyaan dalka.
Saddex ujeedo ayaan anugu ka lahay inaan ku qanciyo inay yimaadaan labadan gabdhood. Tan koowaad waxay ahayd bal marka hore in aan ka faa'iidaysano aqoonta taalla ee la taalla iyaga ama qurbaha taalla oo ilmaheenna ay halkaas ku hayaan, inaan ka faa'iidaysano. Martaasay ahayd. Mar waxay ahayd in iyagu ay arkaan dhulkoodii, bal waxa ka jira iyo xaaladdu siday tahay inay arkaan. Marka saddexaadna waxay ahayd ilmaheenna halkan jooga ee u cararayo Yurub iyo meelahaas u cararayo inay ka dhigtaan role model, example ay ka dhigtaan in laga soo tegi rabo Yurub oo laga imaan rabo, because to the end gabdhahan waxay u socdaan waxa waaye survey waaye. Soo saas maaha? Survey waaye oo macnihiisu yahay waxay rabaan inay u soo diga rogtaan waddankooda, inay yimaadaan mustaqbalka. Marka waa saddex wax ama saddex objective oo ishuwan waaye kulligood. Kulligood marka haddii la fasiro waa win win theory waaye, oo dhinac waxa waaye informationka aad raadinayseen practically you have now. Dhinaca kale, ardayda Soomaalida oo ka faa'iidaystay aqoontii aad lahaydeen, 400 oo arday inay ka faa'iidaystaan aqoontaas oo aysan heli lahayn dabcan haddii ay helaanna practical aysan u arki lahayn, maanta inay 400-taas oo arday oo Soomaaliyeed ee Jaamacadda Ummadda ka tirsan inay ka faa'iidaystaan iyagoo aan wax qarasha bixin inay ka faa'iidaystaan, iyaduna waa faa'iido labaad. Faa'iidada saddexaad waxa waaye in aqoontuba ay halkan imaan karto xataa oo carruurteena ay ku qancaan iyadan. Waxaan marka u arkaa arrinkan halkan aan samaynay inay tahay bilow aad u fiican.
Maxamuud Boolbire, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, Muqdisho.
Warka habeenimo ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya ayaa daawanaysa. Iminkana wararka dibadda. Dowladda waddanka Qatar ayaa si kulul uga jawaabtay eedeyn ku aadan aysan ama eedeyn ay usoo jeedisay Israel, taasi oo ku aadan heshiiska xabajoojineed ee dhowaan burburay ee Xamaas iyo Israel. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, Maajid Al Ansari, Ayaa ku dhaleeceeyay Israel maadaama ay sheegtay in Qatar ay dan gaara ka leedahay wadahadalka dagaalka Gaza. Qatar ayaa dhowaan sheegtay inay ka fiirsanayso inay ka mid ahaato dhexdhexaadayaasha Israel iyo Xamaas, iyadoo Israel ay ku eedeysay inaysan dhab ka ahayn Qatar in heshiiska la gaaro. Wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa ku tilmaamtay inay ka shaqeynayso ama ay ka shaqeyn doonto sidii loo soo afmeeri lahaa xasuuqa Israel ee ka wado Gaza. Qatar ayaa lagu cadaadinayaa inay xirto xafiiska Xamaas ay ku leedahay dalkaasi. Afhayeenka oo arrimahaasi ka hadlana waxa uu xusay inaysan waxba shaqo iska qusaynin joogitaanka Xamaas ee Qatar iyo Dooxa ka qayb ahaanshaha wadaxaajoodka. Wadahadalada udhexeeya Xamaas iyo Israel ee ku saabsan sidii xabad joojin loo gaari lahaa dagaalka Gaza ayaa burburay kadib markii mowqifka labada dhinac ay aada u kala fogaadeen. Xamaas waxay dalbatay in dagaalka si rasmia loo joojiyo, ciidamada gumaysiga Israelna ay ka baxaan Gaza, halka Israel ay dooneyso xabad joojin waqtiyeysan oo la sameeyo, lana doonayo ama lana sii daayo la haystayaasha Xamaas ay gacanta ku hayso Israa'iiliyiinta. Daawadayaal, warkii caawa ee telefishinka qaranka Soomaaliya intaasi uu kunay, aniga oo tima caddaa idinla socodsiinayay. Sidaas iyo nabadgelyo.